Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaantiina guuritadana sharafta leh meel walba isan roogdan, ha ka dhowaada doodan kooban ouna ku fiiri doono Ilaahay oo beera hal sano ku reed qoraalka afka aayo mase afka Maayga oo muddooyinkan ka dambeysay weyn ku dareemay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doodana guutaantee waliya ka koobnaada doonta se afka aayow laka hormari karo mase xarumo dowladda iyo goobo walbarashadaba lahanka dara karo inay si nidaam ee lanka dhaka mase lanka barada. Doodan wali martika ugu qayb gala doona Ilaahay hoober Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo salamada Ugaas Xasan Xasan Cabdi, wasiirkii marida warteelada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Mustafa Nuur, agaasimaaga wasaaradda warteelada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Xasan Maxamed Cabdi oo siin kumida baryaalka ee beledka Baydhabo ana lan inta badan barbaarka deegaanada Koonfur Galbeed ka wacyigeliyo ini fariimo mase qoraalada iyo qoraan iyo ambedelan afka Maayka mase afka aayo iyo ka dhakan dadkaasa martininka ee. Marka hore eedeeda aan mahadsantiin dhammaantiin, ha dhowaada warteelka Arlaadi doodan gaaban una ka fiiriyaan afka aayow.
Hadhowna eedana mahadsantahay.
Shukran, eedan mahadsanta. Su'aalo jira doonaan isa martida weydii doontaan Ilaahay oo ber lankasta Sheekh Aadan Sheekh Saciid dhanka luugadda iyo si eedda taariikhdii qoraalna qoraan ay oo anka dheeray, Ugaas Xasan Cabdi mis wasiirkii hore warteelada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadanka saasa, iyo agaasime Cumar Mustafa, dhammaantiyoba eedan mahadsan, iyo Xasan Maxamed Cabdi. May ku hormari doona Ilaahay oo beer dhankay badatana ku bilaawi doona Cumar Mustafa Nuur oo wasaaradda warteelada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dareer. Eedan mahadsanta. Marka hore doodaha ka dhawo, markii bal faahfaahin kooban hal sano ku reed tallaabada la qaaday iyo meelo geeka afka ay usmarahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mada hore waliba salaamay martada oo barnaamijka oo kala qeyb qaadahay oo uusan ka horeeyay Ustaad Sheekh Aadan Sheekh Saciid, saaxiibkay Wasiir Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba profesorka. Iyada aan ka faraxsana, iyadana mayleeraay aan ka dhowo barnaamijkan lagu ku hadalahay afka aayow iyo weliba halsana kureed horumarada isu suubi. Afka Maayka dabcan maraaxil shalduwangaha mari, xillo oo afka aan qoranayne use oo qaab doo hadal ele injara ini lan abtoga qaab oo Carabi ah oo dabcan inti Laatiinka lan handeerno ka hor, taasay oo dabcan culimmadii iyo weliba dadkii diinta Islaamka Soomaaliyeed badan hadeersii iyo isticmaalayeen oo afhaan iyo dabcan maraaxil badanoo usahamari. Haddii walku sheekoyo leero dabcan waqti badan qaadadaas, laakiin way faday ini aan handaadega 28-dii bili November 2028-da way si toos ee la hambayaaniyay oo qoraal madaxweyne iyo qoraal gudoomiye baarlamaanba laha ka saaray ini fartii afka aayow la sharciyeeyey, waana nagata far qoraalshe dabcan dhin walba lahan ku fikri aqoon-yahana walgorod iyo weliba bulshada oo dabcan muddo eed aan dheer iyo hadhiraan dheeryaayan oo magaaladan Baydhabo xaflad weyn lunkuqobadii la dahfuri oo ha ku qeyb galay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo aqoon-yahan eedan shal duwan. Way baana gogolaas qaaday dabcan madaxweynaha dowladda Koonfur Orse Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Walaagii marka ku dambey 28-dii November 2028-dii farti aayow oo dabcan shaalag badan iyo muran badan iyo dhibaatooyin badan ku jari, walaagi markaas ku dambey waylan aqoonsaday dabcan ini farlaskarahanya dood iyo dacwo unku teegananiya eta. Marka walbadan iyo farti lagu qobaday dabcan dadaal badan oo la muujiyay dad aqoon-yahane ahoo ansurumen inay arrintaas la muujiyo. Marka walaa maadaama farti la qoray oo la abtugi oo taala Walaagi marka hadda ku dambeeyay bal implementation iyo fulintiya iyo ini lan sii daadaji, haddii iskoolaadkii nagada lahayd walbarashada, haddii mayla eraay xafiisyadii dowladda nagada lahayd, haddii xafiisyadii hay'ado nagada lahaayeen, bal ini afki nagada af oo mayla eraay qoraalyey maadaama lakadowhaw, laakiin bal qoraalshay iyo mayla eraay farsamadiis la deersiya hab qoraal eh, taasina way baba dabcan ka dhaqan gala kortee horna lanka baleeriyi kore waana laka hormariyi kore ini us afka nagada qoraalyey kolle isticmaalo hordareer faylana mayla eraay dabcan madaasa suubiyo kore. Laakiin haddii warqad oo qalan laka qoray meelo dhikale isku nagata mushkiladii waa nagadaas way dareemahayne. Marka inay idlan dadaalahay dhalinyaro badan, macalimiin badan, aqoon-yahano badan, iskoolaadka nagadeen, baraha bulshada nagadeen, meelo badan hadda aan hayna sidii mareedii oo waliyar haabayaraadana dadaal ay jaraan. Waybana rajeena dabcan haddii wacyigelintan oo warbaahinta wado warteelka danka horey dabcan iyo suubyahayan lasii lama jibaaro walbadan hool in la qobadoona inay afku nagada koro dabcan af oo qoraalshay iyo mayla araay hoolisba mayla araay horan dareerta insha Allah. Waybana rajeeyana inay ko holla ka hodamay hor an dareeray sida doojayba meel dheer andeeri qoraalshay iyonay horumarintiisna meel dheer andeerta insha Allah.
Waay, eedaa mahadsanta ee Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, eedaa mahadsanta. Hadhawaaw adayna marka hore bal meelaha tageeka aranta marahayta oo afka aayow iyo tallaabooyinka halka sanadka dambeysay la qaaday iyo siyaasiyiinteen muddo iyo dawahayan in afkii eed iyo ninka dawahaana aad aragaa soo ballanko geeka maxaa tiri ka hadal horsurme safaylaba aan goran uusa kala duha, bal marka hore hal sano ku dib iyo sawal iyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aweys, madanka horreyta adiyoo naytoy waliin mahadnaga faday warbaahinta Arlaadi oo kulankun geeka anaska kooyeen dad dabcan iyo nafto waayahan anas aragne duruufo ka shalmaqonaay siin mahadnago fade. Sidoo kale wali fadayni ana walaalkay Umar Mustafa iyo naytoy Xasan iyo naytoy haddee qaarigii wiinayay qoraaga haayay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo nawaaxija ciidanka gordaay Sheekh Saciid ini aan ara.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid ini aan ara galabfayle dhammaantiin saasaatoka dadka dhalinyarooda ahoo magalka iyo naytoy hanraabta leh oo iyoona bal aaraadi oo ifikirsho inay ku dhiib badaan fadaano galabta hor fadhiyaan isiinaysan salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madii aan hangnagada horumaryowka iyo naytay taabageliyowka afka aayow macnaaje wali ee afka mayka laka wada saanataawiyo. Aweyso horta dadkan Ilaahay shalay iyo naytoy daraad adduunyadan ma ka abuurne dadkan afka mayka ka hadalow, khaasatan Soomaaliya iyo naytoy Etoobiya iyo nay Kenyaba dadka noolo afka mayka ku hadalow. Laakiin haddee afka ini laka hadalay ini la qoro lama shalceta. Dadka intii af maxaatiriga langorna af maykana langorna ku horobaa dhagamaayeen, hadalaayeen, diintiyona haysadeena, dunyadiona ka dhagadaayena, bani aadankana kala tacaamulaayeen. Marka qorowka afka weli muhiimin ayaa ugu yaraan horta afka inuusan dhungna in dhalan rogogna aan isbedelna oo haddee jiilka hadareerow dhaxalkii aawteedaana loogatee iyo naytoy ha ka dhakaayeen magaarta hoola sidana nin sheegi taarigdiyoontaha deersiya inii USA afkaas an dhungne afbedelama ininagana dartiya waa horta inii qoraal la hela yaa muhiimin ata. Afka maxaa tirigiisuun kor qabnoo ba 72dii la qori. Maxaa tirigi naftiisa hatee dadka ka hadlaayeen dadka Soomaaliyeed reer guura ahaayeen, laakiin dhagansho iyo naytay afjo waliba waa dad haysidii ahaayeen. 72dii madii dowladdii militariga gacaanka haytay dalka kuhana qaadee wali la gorday bal afkan inuu sawaaldhada far la gordaayo la kasow ini la goro. Marka dowladdii madaas roogdii dhaqaale iyo naytay miskan bidin agliidi ini la goro afka maxaa tiriga ee saasaato ka inkastoo faylahayti madaasba ini lamada afba mike iyo naytoy maxaa tiridaba La qoro lamaadiyoba dowladda ankato dhaqaale la kabiyo lamaadiyoba la qoro lamada luqadood dalkan official lanka hadalow ini isnagado hayti.
la qoro.
Nasiib wanaag haddee madina afkii maxaa tirigiya waqtigaas la qori dhowr iyo naytoy 40 dhowr sana maxaa tirigaas ayaa qoranay. Afkan mayka ee dad badan oo reer Koonfur Galbeed ee gaar ahaanna Dadka afka Mayka ka hadlaa, Digil Mirifleega langorodow walbadan iska dayan, aqoon-yahano badan, dad badan oo dibadoo roogaan, dad badan oo gudaha roogaan yaa wali iska dayana inay afkan la qoro, bal usiina lanwaala af laka hadalaayo ka hadalow shilays mee qoran oo wali waa tacliinta heer hoose dhaxayoonay sare ilaa jaamacadoo ka barado ini la hela. De ini la diyaariyo alphabetis la diyaariyo Mayka naftiis, ileen dadka iska lahjadooma ee Digilka madaada Shabeellada Hoose ambata, dadka reer Digil wali waa lahjadooja shishal duwanyin, dadka goboladan Baay Bakool an badan oo Mirifleega langordo naftiyo madaada deegaamada seeta wali waa lahjada dhawaaqa afka Mayka shishal duwanyin. Marka wali dareemay ini madan las waafajiyo dadkan Digili Mirifleega afka Mayka ka hadalow, ni kan Shabeellada Hoose degan, kan Bay degan, kan Bakool degan, Etoobiya naytoy Kenya kan degan, ini la haska aruuriyo ugu yaraan wal iyo kamida ugu koraan oo afka Mayka oo qoran ini la helo. Waqti badan la geli, aqoon-yahano badan iska dayn dibadoo roga gudaagna haddee shaqadan see kuma lahayn dadkii waqtiga badan geliyeen in la aruuriyo afkan la hela ugu yaraan wal dadka Mayka ee naftiis ka hadalow nafti isku dhaharga in la helo yara diyaariyey. Sida hata agaasimaha sheegayba, 2028 dabcan dee aan aagam roogna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicasiis Madeelo dooradaay wali ka jaray inuu afka Mayka horumariyo. Dadaal badan laha suubi dowladda intaana ku warqaba madinka damboytina haddee soo official eh yallanka dari ini afka Mayka usanagada maadooyinka la qaadahaayo dalka laga qaado maadadan ka muhiimsan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inuu qaadadaan. Laakiin wali islahaa balaw faylu 72 ilaha bilaw maatriga kanna hata lamadu kan naftiis waqti dheer la hawada, laakiin hirgeliyowshay, qorowshay iyo naytay turxaan biyowshay waqti badan dadka qaadatay. Marka in la hirgeliyo afkii walka hadalaya, laakiin qoraal ahaan iyo oral ahaan la diyaariyona waqti badan, dhaqaale badan aan baahanta. Laakiin wali dareensanaa dhowr sano ku hor sidii lahay ini geeku laku ruunyaa ugu yaraan xarfo jeeni la aruuriyey, qoraalna la kawalay xafiisyo dowladana, inkastoo so official hataa xafiis walba oo dowladeed afka Mayka kulley meel ka qoran maaran ka diyaarsanayna, laakiin buugaag badan laku diyaari saan ku warqaban iskuulan in la ka dhakaw hayo iyo la in sheegay. Marka talaabo faylo hor longaadiyo, laakiin wali in baahan yahay waqti badan iyo dhaqaale badan iyo aqoon-yahano badan in la kuusa la gelay waana la hirgeliyay. Warowshay shalays maaha, xafiisyo laku bilaawo, iskuullada laku bilaawo, meel kasta oo wali waha dadkan ka dhaganyin in la hirgeliyo, la horumariyo ama muhiimata laha.
Waay, eedeeda mahadsanta Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo hadhawaa. Sheekh Aadan Sheekh Saciid, eed mahadsanta inaadan noola qeyb galay doodana ka faraxsano muddo dheer iyo qoraasi luqado shalgadiisan walna ubad Soomaaliyeed mise dad badan oo Soomaaliyeed bal marka hore dadkan barbaarka horta fadhi iyo martada guutaanti ooba afkan aayow iyo meel allaha ku amba qaadiy meel usata geedka marahay se walan dareera.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadan mahadsantiin maamulka telefishinka iyo idaacadda Warteelka Arlaadi, saasoo kale akhyaarta sharafta badan oo hanoola qeyb galay tarik ogaaskoo kale mudishal maqon iyadan ka farxsana inaan galabtan la kulmo ustaadaasan saasoo kale. Dhammaantiin salaamantiin. Kureyto iyo gebro hortay fadhiyaan ee barbaarka iyadan amaane maydha fadhiyaha ku taabta afka ayow ariikii walbadan geli yani duulkii 19aad iyo geerad kula qeyb galay aan naftay dadkii oo meel raaye dhamaysadeen yani 19 difcadood oo afmaay baratay.
Maasha.
Difcadana duula labi duulkii lama duulkii saddexaad la eray. Marka akiyaarta hortay fadhida saasoo kale iyadan salaame. Sayid Aweys, haddii aan su'aala sangnaga horta iyada la wanaajiye akhyaarta aan horreyti afkan Maayga ee may ku mid ee aha isiraan horta may ujeeda afweynihii Kushitika oo bariga Afrika lanka hadlayo. Luqadaha baniaadamka ogda maraaxilaha mareen taqriiban caalamka hata may ku jirta 3800 iyo googor luuqadood iyo ku jirta lahjaadku la xisaabo korba ee tira badanyihin. Dhinaca Carabiga haddii la raaxa fadna ciriirigan hatiya muran badan hati jar wala haliifaday lana Carabiga ma inshal qaaday saddex jaran jara lisaan il luuqad il lahji inshal qaadayso. Tan had wala Soomaali ka hadla dhan lisaan mudan hadda Qur'aan Kariimka marna ma aragaas luqad Carabiya ka degi ma dheegaas lisaan Carabiya leeyahay lisaanka luuqada ku weyn wala Carabba ka hadlay ilaa way nabihu dilatun Ya lisaanka ah. Anti isfahmi korto oo setare inis eraanana, yani may naqdaayana hal luuqa iska naqdaayana. Lahjadka shal haada kor. Badan aniga isku luuqada lahjaadka shal haada kor. Laakiin miya era korta luuqado iskeena waana warkan ma fahmo. Mathalan, ma eraan culimada jilaan jiley minka jabada majeeraso jaraan jir jareerto jara lagala jiifata Hergeysa walka fahmay. Oo walka fahmaan isku af miyin. Isku af miyin. Yani isku luuqad miyin ka jeeda.
Anaga maaga ka hadalaa batan.
Markuun matalan saadata dhinacan afka meelaha ku jeedi saat ugaaska erilayo. Culimada Soomaalida qoro jaran sa taariikhda una ka hayna, gereedyaalkii gisaarka qoro jaran. Laakiin luuqadda Maayo xarafka Carabi yahay. Xarafka Carabiga qoro jaran. Si Bakistan iyo Iiraan baa tiigmayo luuqadii qordaan, laakiin xarafka maya Carabi ee Turkiga saasaada jari, Sawaaxiliga saasaada jari, maroo la bedelay. Soomaali nafta may ku fikir jireen af Soomaaliga la qoro xarafka, laakiin Carabi nagada. Isku day fara badan jirtay. Laakiin maadaama maamulka militariga xoog badan saaray, 50 sano dood ha socotay jirtay in Laatiinka lagu tala baxo far unin gaar una qoran. Sida kunta barkaadlaga la saaray oo kale, to Cusmaan Yuusuf Keenadiid iyo Cusmaan Maxamuud saaray Cusmaani raay kale, laakiin tii hogo ma iyaan eebasheentay teeb ma ahay. Ilan teeb hat ma samay korto haddii wala tan iska dardarsan in xaraf shay teebka la qoro. Marka taas daraadiya saas Laatiinka dowladda militariga qaadatay. Hooba la qoray markan tii hadee walka rafaada ee ama hor car dhame hel sare jare lanka hanshi ma dhamay kor. 80 kila akhrista gale 10 sano wala akhri waysan saata af Maayga dad marka wada dhibkeeg dad. Kana saadlay haay xidigta Oktoobar markii habati muddo wala akhri waysanaay. Ku bacda xilligaas markuun in walaa la qoro luuqada af Soomaaliga dhan la wada qoro hayti, laakiin gadar alla ma dhina aragtida oo xilligaas soo jirtay oo meel raay Soomaalida oona isku geelay qol aan sabab hay. Af Maayga aan hata may haya kitaab oo 200 sano ka hor la qoray ama yani boqol iyo dhowr sano oo Sheekh Abdul Isaaq gacantiis ka qoray. Iyo hayna yani wali diinta ka saabsan dhan ya qoray, wa maca daalika lisaanka farta Carabiyo. Afkana maybo af Maayo. Marka luuqadan af Maayga meel laga hormaray kor hat meel faylaha deerti marku maadaama hata far liska ogoliya koyti wala hata ku dambeeyay maybo in la dhaqangeliyo bes la baahanta. Insha Allah. Iyadoo
Eedyada mahadsan Sheekh Aadan Sheekh Saciid, inaysan walbadan ku fahamteen aan rajeeye. Ama dhow dadweynaga sii doona su'aaloojo, bal marka hore siin Xasan Maxamed Abdi oo muddooyinkan ka dambeeyay dhanka bara bulshada dhalinyarada inta badan ku kuwaana inay fariimo iyo isticmaalaan mise inay isdirayaan iyo ka dhakan maayo dad badan oo siin kuma taada inay magaaga waldhaafsan taadan ka qoro koran afka Maayo hadhawaaw, bal tallaabadaas iyo ka dhalinyar ahaan makay qasabay juhdigan afka Maayga laga bixina doorkiin dhalinyar amay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka hore may baan mahadnage oo geega martan ena warteelka Arlaadi ama TV-ga Arlaadi oo runtii may laraay uso kaalin mug leh ama door muhiima ka dheelahay sidii afkun may laraay uso meel fayla ka deeri lahay, bulshadana wacyigelin nagaday oo may laraay uso oo kaalin door muhiima ka dheelahay iyona oo bulshada inaska sheenahay. Runtii ciidanka mahadsanyiin warteelka Arlaadi Team J. Sidoo kale martada oo anana geega isku midka enoo meelunka casuumana oo unka horeeyay agaasima Cumar Mustafa iyo sidoo kale wasiir hore ahna la tali Ugaas Xasan Cabdi, sidoo kale Doctor Aadan Sheekh Saciid oo runtii usana may laraay uso oo qeybka eygeyga dadka barnaamijkan laka marti qaaday. Runtii dhammaantii ciidanka mahadnage. Markii aana gudugala doorka afka Maayiga ama qaabka laka hormariyi karo afka Maayiga ama dhalinyarada doorka iyo ka qaadadeen horumarinta afka Maayiga, runtii mayba era korne door muhiim ee eed anka dheelen, waayo sababtoo ah Soomaalida mayba leeray boqolkii 75 dhalinyarin badanyiin. Marka afka Maayiga horumarintiisa door muhiima ka leeyin. Dadka haldoorkanan ah ini afkaas dhagaaga dhalinyarada may laraay uso ku muhiimsan, sababtoo iyo tiradiyo badanta, Dhalinyarada markii hore runtii jahwareer oo may haysaday oo afka higshay eh, sababtoo ah lama guddi oo may jartay oo afka Maayga ka shaqeeyi jireen oo runtii oo dhanka qoraalkii ama alifbaatiga naska raacsanayna oo shal duwanaay. Laakiin nasiib wanaag akhiiran sida taariikhda 2028-dii, 28-da bili tumiko 2028-dii runtii mayba lamadii gudda oo in muddo ee barnaamijkaas ka shaqeeyeen iskaraheena af rasmi oo sax ah oo dadka dhan oo kuwada midaysanyiin, kaas oo dhaqangal annagada dadweynaha ama dadka ka hadalaw oo ku nool daafaha caalamka, luuqad iyo ngaare ama af iyo ngaare oo alifbaatishay oo dhammaantii oo kuwada waafaqsan markii laskarahi runtii maybaa ku wareegtaa hal sana. Hal sana gudaantiya runtii dhalinyarada iyona maybwa eed aan ka faraxeen barnaamijkaasi, waayo xilligii hore kii iyo isticmaaleen macnaha eed aan ku wareersanayn, laakiin hadda markii iyo heleen kii oo iyo lamada jaanib oo shal wadadeen madka sii fudud oo dhammaantii isku wada raacsan markii la helay, dhalinyaradii may fududaatay ini may leedahay barihii bulshada ama may leedahay qoraalada iyo fariin qoraalada SMS-ka caadiga eh ama fariimaha oo laa ku qoro baraha bulshadana iyo eedan isticmaalaan oo shortcutna eh. Runtii eedan mahadsanyiin dadka inta fadhiyana. Runtii may bua dad hadda barnaamijkaas eed kaalin muglen ka qaaday, macallimiintii qaarshoo fadhiyanta hadda indhooy gobadahayan oo runtii dafco badan, arday badan, dhalinyaro badan hasaari oo afkaasay runtii door muhiim eh oo bulshada innagadan hasaareen. Runtii ciidanka mahadsanyiin yoona warteelka raadisunan mahadnage dhammaan inta hadda inta rogta insha Allah kulley wali commentsana diyaar.
Shukran, iyadan mahadsanta. Maysiyay dhanka dadweynaga Cabdulaahi Fodadi hadhowaayo doon iyo su'aalana may rajeey dadka in la sharqaada agaasime Cumar Mustafa, Ugaas Xasan iyo Sheekh Aadan Saciid iyo Xasan Maxamed, qofkii su'aal qabta maxaad iyo dhan daas iyo hokala.
Horta markan koreyte maysin kuwa salaamay dhammaantiin marti sharafka, madaxda meelaha ku qeybgalay, salaanta islaamka. Bacda salaam, walyarko maadaama ana ku qeybgalayaasha ana kumad haay Aweys News haay dadaji maxaan inaan naftay walbadan ku fahmo fadaay dooda. Walyaro may walku weydiiyey dadkan madaxda eh, sidoo kale wasiirkii hore ee warfaafinta yahay sax ugaaska. Wasiir, maadaama wasaaradii warfaafintii hore ee Koonfur Galbeed aad ahayti, dadkan oo Digil Mirifle la eraw Koonfur Galbeed mise degaayaan, waxyaalo yaro un isweydiyaano jiraan oo kumad ah wasaaradii dadkii oo muhiimka ahay sida ada oo kale, sida agaasimaha oo kale, walwalbaba may leeyihiin wala eraw top manager iyo middle manager oo maanaa hamaraayan jaraan jarahan hamaraayan. Maadaama aysan madaxdii oo warfaafintii hayteen wartabiyaasha ani aragdeeda waqti hore aysan ka dhagdan bulshada reer Koonfur Galbeed yaa aragdeed may bas waay isan ninka sameey waayteen oo sa afkaasin hormara, kadibna aragdeed madaxda kaleen wala isku weydiidan masan hayn in horjeetan madaxda hata geeka niima tilaa kuraasanka sare. Mida kale su'aalay kale aan ka sii darsado oo general ahaan, hadday may dheegayay ani oo 1972-dii la qoray afka maxaatiriga, waay una afka keen Soomaali madii oo luuqadii horta luuqad ma lahjada nagadaas Soomaali madii adduunka lan fiiri, laakiin madii Soomaali la roogona may nagadaas luuqada nagadaas. Madii adduunka lan fiiri lahjada nagadaas madii, laakiin wadankan la roogo luuqada nagadaas. Waay maadaama maay maxaatiri balle eray luuqada af maayga ee lanka qor waay waqti hore yeen aragdeeda linka jeeyo waay macnaha goobooyinka waxbarashada. Haddana may kale yeen haddana ka sii darsaday may leeyahay 2028-dii yaa laka dhaqangeli Koonfur Galbeed hal qof madaxa ah, hal qof ganacsate ah, hal qof aragdeeda ma aha mase dad isbiirsaday haataw ah intii on sameeyeen bulshadii reer Koonfur Galbeed Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose degaayeen hal iskuul oo geeka la ero karo meelo lan furay friya dadka ka baradeen la ero xitaa ma in sameyn, laakiin walaaga magaaga keliya laku furi ma ininka ka sameey waay goobooyin oo laka barada karo oo dadka tabaalaysan mase ka baradan mase dadka isku bii karo xitaa ka baradeen. Ma ininka ka sameey waay goobooyin oo aragdeed ma aha afkaasi laka barada. Tan kale yeen sii raaya meeta ma ertay wasiirka haya hadal gooshi hadaayi markii hadda ma Digil Mirifle la rooga lahjado shal duwan ka hadalaayaan afmaayga way goreen leeri Macnaha waan aragdeed may way dhakee leeri. Dadkiina may aha luuqado shal duwan ka hadalaayaan. Sananis waafajii kor sharcan oo eeliska waafajii kor ani aragdeed may aha afkaasi laka barada. Maadaama af Soomaaligii aragdeed may hal meeliska waafaji, Af Soomaali madiha ku tabna maxaa tiri meelil ku waafaji oo manhaj Soomaaliyeed laka dhaki. Ti oo aragda Digili Miriflana selkoska ku waafajii kor hal lahjadood oo aragdeed may aha la wada dhakaayo goobo waxbarashada la jeeyi kor ka nagada kor. Intaasa ku bahi, bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdullaahi, idaa mahadsantaa. Wala bersho wali faday aan hata wasiir ahaa. Toos man ku jawaabo karo dowladdii hata roogta iyo jawaabtii iskule ma ku jawaabo karo. Laakiin waqtigaan wasaaradda warfaafinta roogi, horumaryowka afkan Maayka ee un oo ku duulan agaasime Cumara agaasimihin haay waqtigaan roogay litisan haytay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed aan wasiirka ku haay. Tiimkii madaasi la shaqeeyay anna un oo ku duulanna sadadkan afjo lan horumariy. Wali horta waqti badan gelinay in la helo warbaahin dowladeed oo xoog leh oo dadkan afka Maayka ka hadalow at least 70% deegaanadan Bay iyo Bakool isku dhegansado kor in la hela. Wali la asaasay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya la erow oo haddee inta badan Maayka ka bahow. Wali kaloo aasaasnay xilligaas idaacado fara badan oo laha ku bilaawo Baraawo, Muqdisho, Wallaweyn, Baydhabo, Xudur, Bardaale iyo naytoy meelo badanba un aan ka talagalnay ini dadka deegaanadan ka nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka afka Maayka ka hadalow, ini iyo isku dhugunsado koraan barnaamijyada horwaltarkan leh dowladnimada iyo caafimaadka iyo walbarashada iyo naytoy horumaryowka afka Maaykaba ini iyo isku dhegeysadaan. Qeyb muhiim ahaytiya aaminsana anigeeka Awees warbaahinta madiis ku hadalo warteelka Arlaadi er. Wali wahaa Koonfur Galbeed wasaaraddii warfaafinta madaas aniyoo naytoy agaasime Cumar roogni horta juhdi badan gelini. Iskuulo dadkan afjo laka barow ini la hela faylahayti kii lagaba faylata. Iskuulo dadka wiin oo aragday ada wala ka baraayo luqadda ka hadalsha iyo naytoy qoraalsha lama ee shaleeya dadka ka hadalahayan, laakiin qoraalshe si lan hirgeliy fada ini la furay qabaan. Laakiin wasaaradda waxbarashada oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya su'aalaas isku leh waqti jeewaya warsadaasan. Laakiin wali la hangnagaday war lahja afka ka hadalahayna. Maayka walka wada hadale run waaye. Maxaa tirida naftee kan Hargeysa rooga, kan gobollada dhexa rooga Puntland, kan Galmudug iyo Hirshabeelle rooga, kan Xamar rooga iyo kan Kismaayo rooga, iyoba lahjadoojo shal duwanyin. Laakiin maxaa tiriya laska eray, ha? Jamacahaan maxaa tiriya laska eray. Walaa laska fahamowna inta badan wali waha qoraalku. Qoraalka lanka Hargeysa rooga far Soomaaliga sidii aan qoronta, iyo kan Kismaayo cirifje rooga far Soomaaliga sidii aan qoronta, ma laska khilaafsanna, at least wala aruuri lahjadoogaas maxaa tiriga dhatiyo wali laha ku saaray wala iska waafaqsanya. Dadaaladii aqoon-yahanadii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadkan afka Maayka ka hadalow, iyoona wali waqti badan geliyeenaha, iyoogo kaalman haysana dowladeed, iyoogo dhaqaale ka filan haysana, iyoogo hay'ado taageero badan haysana, iyo aqoon-yahanadii dalkii gudaasha iyo naytay dibadda rogan wali iska dayeena at least lahjadoogan, sheekha roge luqad iyo naytoy af iyo naytoy lahjad lama shaleta. Mathalan, lanka reer Koonfur Galbeede, reer Goryooleyka ah, ama reer Jiidda ama reer Garra ah, luqadda isu ka hadalow, lanka Baydhabo rooga ma fahmi karo. Madi isku horkooyan kuyaaba ini isdhegeysado koraan hoob walaayar dhagaan is raariyaan isfahmaaya. Laakiin madi laka hadala ama idaacad lakuku hadala ama bulsho meelan iska koyti af Jiidda lakuku hadalow ama af Garra lakuku hadalow ama af Dabaraba ero gobolkan Baay degmada Diinsoor nawaaxije iyo inta Jubbada Dhexba inta badan lakuku hadalow, wali laku yaaba lanka Baydhabo ka dhaladi ama lanka Xudur ka dhaladi, kan Bardaale iyo naytay Buur ka dhaladi, inuu is ero kora war luuqadan wali wahaa Maayna ata. Isfahmaana, laakiin ma ka hadal karo ininka er. Waana wal dhiil la ogiyo. Wali aaminsana dad badan oo reer Jiideen inta fadhiyaan laku yaaba haddii toosan hadal Maayka gaar ahaan Maayka reer Digil ka hadalaa inaadan fahmi kor, inay laakiin turjumo fadaas. Lanka Garaaga Oo afka dhoogdhooga ee gara koonfurka ee ka hadalow madius hadalow faham korta, laakiin ini ada toos ininka jawaabo karno laku yaaba. Aqoon-yahanada badan iyogo taas ku duulayanga wali gorodeena at least wal una kamadaysana wal helo kore. Waqti badan la geli, maskax la geli, dhaqaale la geli, wala kamadaysanya la iska fahmo kor, wala la iska fahmo kor, wala nagadeena hadalka maa ini ugu yaraan horta qoraal la hela oo lanka Koonfur Galbeed meelinka damboyta oo cirifji higaase Shabeellada Hoose Baraw iyo naytay Kunyi Barowka nool iyo naytay kan Bakoolka nool Ceelbarde ini iyo isfahmi koraan, fahmi korma hadalka mae wal common oo ku wada dhaxeeyo qoraale ini la helo. Marka waqti badan la geliyo, dadaal badan dareera milihii ka filanya wali dadkii hore oo hortaana roogi qarno walbaba dadkii roogiya iyo taleedii waa lagu warsaday. Madii 72-dii la qoraay maxaa tirigan dada noolay dowladnimada dada niima tali xubnaha baarlamaanka dada ninka jari golihii wasiiradii madaasari dada ka jari dadkii madaas roogiya wali laku fadaay miiska talada lakakadeeray ini af Soomaaliga maayga iyo maxaa tiriga ee la qorow maaykana la qoro maxaa tirigana la qoro. Nasiib wanaag madhiina 91-tii walay ku damboynada dalkan burbura ku dhii madi burburka dhiyay lan welba dhibaataha deertay la shal bogtaali iyo dadkan afka maayka ka hadlo iyoon wali gordeena iniyo helan bal waliyo gaaran ee luqadiyo silka hormaray fadi duruuftii jartii dagaaladii jari dhibaatooyinka jari suurtagal managano is waqti dheer. Marka geeka dowladda Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanadan sheegeeninsay kumadayn walba laha aruuriyo wala ballaawan walaagan ballaawan oo geeka galanta lakahay sidee laka hirgeliye wali in baahantaa dhaqaale, wali in baahantaa xoog dowladeed, wali in baahantaa aqoon-yahana meedheeda sidii luqadan laka hormaray faday ku shaqeeyaan, wali in baahantay manaahijta dowladda dhanba, xafiisyada dowladda, warbaahinta dowladda iyo nayta warbaahinta gaarka leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arlaada bakumada teen iyo geebku sidii luqadan hormaray fadi iyo nay lanka iskuulka hoose maduus fadheedo ilaa USA jaamacadda ku seedo in horta lanka balaawo sideeba wali waa iskuule laga balaawo luqad wali horumaro kortee dareer kortee madi xarumo barashada balaawka hore ba unugu maduus KG-gayba laka ka balaawo ilaa dugsaraba hadaasa lahjada ka hadalowsha mee nuxursha iyo macnaaje fahamshe ya la helo karo iyagoo dhakan waana laka hadalo karo. Marka wala la bilaaway dadaala jara hadday walaay 20 sano 50 sano ka horhay unu malna warsadaa geeka unu rooni 2028-dii dowladda iyo naytay aqoon wala ha bilaabeen hirgeliyow sheelin noofada wala nin bilaawan sidii lan hirgeliyi fadi, sidii dhaqaale lanka helo fadi, sidii lanka gundada fadi, sidii dadkan luqadiyo meel walba dadkan Soomaaliya lama degaan, Itoobiya degaan, Kenya degaan, afkan mayka laka ka hadlay sidii meel walba ka deersii faday qoraallo badan abtug badan laku kusoo biifaday iyo muhiimniga. Marka walaagii hadda dowladda haturow ku hadalshay wasiiradii waqti jalata jawaabtay iyo adag.
Bayda maadsanta Cumar ku jawaab doona taas may Sheekh Aadan use jawaabtii lagu faday salkamada kor sanadka 2028 qorowka la bilaabay sideed gobol Koonfur Galbeed luqad midaysan oo dadkii dhan wada gorodaayan oo iskala duwaha koraan su'aalaas oo Cabdulaahi Foodad na weydii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mideynta horta maybu aha lahjaadka may mideey karo wal oo lan bani aadanka iska dayi karo miday er kor marna howlan is xoog sheegado maayo. Hata alankaana markii laa tobaatan labada markii maxaa tiri qoray maayga mayn qori lahay afgembigii dhii 69-kii nimanka hogaamiyeen niman dadkan gobollada ciidanka saayan ahayn taas daraadii hallan makajar oo dadkun ka abtirsado 25-tii gola dhexe la eraay cid kas walan ogolaada laakiin dadku mayn ogolaan. Kubacdiina gasabahayti may ka hadal kornay lankii xafiisya dowladda meelunka ka hadala lanlanko lagu obso inaga toob dembi hayti jariima lana iska dhaafana hayti may ka hadal kor. Professor Maxaaji Mukhtaar may sheegay lan in magaaji lan tumi hatu kor yaa la sheegay yani gisaadin doyno tan ka dheedi un walaas walaha ku deerni. Markuntaa daraadi miilas dheero magnagada markii oo su'aali aan hatahangnagada lahajaadka matalan intaan oga maayga nafsadiisa lahajaad ah harta gaanlaha oo kale lahjiis goono bay hargaanka goono aan boqolkaas lama dhaahod afja goono lama eelgoda saaso lama burus saaso lama ganaana saaso Yani kulama ada shanta calaamadoo kale afmaay lanka hadle. Hadda kor iyaalkoon macalin ahaayaa lan walaalkay martay markuu unugu ardada ku mid ahay googo sheen. Aaday may ka taray googan walaalkasi gemido. Walaalkii fahmay aan ma fahmo marka. Mana hubogdoolka jeeda. Googan walaalkasi gemido. Gemishe wal meelin geman kada. Yani waa ma inkastoo reed markin fahmi meelo oo dad daboolan gemi gemay la jirin ma xasuusay. Markuu lahajaadka markii maayada noocyada kale ku taba garaha, jiida, dabara, tuni, tunitaanka sii fog. Iyo majalaazi, majiili wali shalay rab lama luqad kala jiran oo koonfurta tan wada Baraaw lan ka hadlaw, majalaazi la kaale reer Baraaweeni ka hadlaay. Kor ahoo qaraabadan oo Mushunguliga iyo Baajuunta ka hadlaayaan oo reerlaan way lagu xisaabe. Wadahaasi dhan may mideey kor, laakiin may la mideey kor qoraalka. Qoraalkaas lam wali soo qorde. Qoraalkaas laska mideey kor. Laakiin lahjada mid kas walaan horta Ilaahay ya subul bani aadam shughulka leeyma. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dhalika la aayatin lil caalamiin. Maamul Ilaahay suubiyo luqadan wala hada lahjada luqada hadii meel Ingiriiska kala fiir inta yani England luqadan hagan diras dadka asalka hadla jiray dabarana ma dhamayn. Waana hata sankalin oo geliyay meel raay yani deert ha qasab. Marka luqadaha marka may ka koobay wala la kamid ay kor ummatan la kamid ay kor qoraal waay qoraalkaas boo la hela lan wali fadaa qorda akriyaasa lanki walkaas waay lanki qorya warsada.
Waay, shukran. Eedan mahadsanta, Cumar Mustafa, ha ka dhawaaya su'aalo adag qusayt oo Cabdulaahi Fooded, dhanaga dowladda doorshe, wasaaradda warteelada hata adi roogda taas iyo jawaabti adoo hanin koobas.
Bismillaah. Markale iyadaa aan mahadsantiin. Horta walaa un hadda ku doohayna horta wayba waa afka Maayga. Haddii Maaykiba madi la kooy horta hoos lanshashal bohol lahjadoojiisa la kamidaya ii banagata horta waa problemoti afki Maaykiba horta boos lan waaysinya tan horta laka doodahay. Wayba waa yeeba horta xaaladii inta sanad oo laku hadalaay iyo xaalado lahamari la sheekayahay ilaa iyo hatana naftar shaba may la raayo koraninkana. Marka bal lahjadaha kale iyo isku dhimanaadana yoon waqtijo la diray, laakiin bal horta afkan oo Maayka ahoo laha ku bilaabo dabcan qarnigii 13aad oo Sheekh Yuusuf Alkownense may la raay madi afka hegaadi iyo ha ku bilaawayeen, ha ku bilaab ilaa hata ha dareeray qoraalshay, jaranjarooyin iyo maraaxilaas shal duwan USA hamari. Ini dabcan hadda oo ishaysad badan iyo iska dabajiitin badan jaray 2028 bal horta far rasmi aho qoran oo miiska laha saaray laskara hanyi eta bal horta afkan oo Maayga qoraalshay madi la basdiyo meel la saara kubacda dee ini barnaamijyaadka kale langudub horta madaasa ya nagada doonta, laakiin horta afka kanga ambaahan horta in la dhaqangeliyo. Sida Sheekh Aadan sheegan wayba madi kan la dhaqangeliyo sax nagdo meel koro lankastana qoro koro waana akhri koro dee ini usa barado horan dareer lankuusi madaas danta ka qasabaasa wade. Laakiin haddiiba fartiba aan qoranayne dadkiiba meel laneen saarna ini arrinta kale laha ka mashquul waa iyada problem yaalata taas horta taas waaye. Tan lamaad dhinaga warbaahinta miidiyaha markii lagu hadala iyo doorka oo afka Maayka. Sida lasla ogay madii taariikhda unu reedanka nagana, wadanka wali jara jaray ku hor inti af Soomaaligan oo maxaatiriga ballan qorna, markii warbaahinta ha bilaawadaasi ini Talyaani la qoraay, Ingiriish la qoraay. Okay, way la furay idaacad oo dabcan Radio Hargeysa, 50 iyo lamadii 58, 54 meelahaas ama la furay. Raadigaas marka markii la furay dadka oo wariyaalka wala ku akhriyaay oo af maxaatiriga ka akhriyaay, way walka akhriyaayana English yaan qoraayan ama Carabi haanga lan qore. Kubacdi translation oo way la suubiyay may la eray tarjuma fawriya la eray, tarjumadaas la suubiyay may la eray iyadoo Carabiga ka qoranta ama English ka qoranta iyo af Soomaali lan turjumay. Kaas ma jarna af oo Soomaali oo qorno Laatiin ee qoran ma jarna. Waxa marxaladaas wala ku gudubi Madi marxaladaas laha ku gudubi, way lahan gudubay 72-dii afkii maxaatiriga oo la qoray dee dabcan dadkii sandurulanka weelay ilaa ololaha waxbarashada reer miyiga la ero, dadka gaala la jaraano, dadka beerojo faladaayano, dadka rafa meelo ka jaran, kulli lamba idislanka jeeyay bata jaji la baray. Markaas ku bacda hatan way nagatay ini afkii la qoray oo maxaatiriga haay farti la qoray ini la adeegsado idaacadooga iyo warbaahintii. Sida oo sheegay dabcan Sheekh Aadam, way jaray meel Xidigta Oktoobar oo kale. Taas ka hor Najmata Oktoobar la Carabi iyo walaa laka qoray, qoraal laka qoray, Soomaaliga laka qoray, wal dareeri. Ku bacda madii la qobsaday may la raay xilliga kacaanka iyo way dadaalkaas la kabiyay af maxaatiriga in eed la noolay. Dadka way sheegayaan in may la raay dagaal badan jaray, siyaasad badan jartay in afka maayka habaha. Dadka madaada la sheekaysato kiin sheegayaan dadka qoraal xataa dhinaca suugaanta iyo may la raay eed la isula dagaalamay. Haddii aad la sheekaysato abwaanintan ka weynaayo oo kumid yahay Abwaan Tarash iyo kiin sheegaya in xitaa malbadan afka maayka oo ka heesayaan iyo sida wala dawadeen dartoo lan hiri heeso badan dabac markii suubiyaan. Ha ku gudub marka burburkii hadhiya ha koy marka. Burburkii marka dhi walaagi sagaalunkii ku dambeey, 91-dii ku dambeeyay, way dhiyay may la eraay casri kale lahan gudubi oo may la eraay marxalad kale oo lamba may la eraay deegaan jey reedanka nagaday burbur iyo dhibaato badan iyo mushkiladeedii. Dad dhalinyaro eh, aqoon-yahano eh, Digil iyo Mirifle eh, iyo wayba fikireena maadaama inta intaas una fursad inin helna idaacad iyo telefishin iyo raadi iyo ama la ero may la eraay jarnaalba fursad lanin helna. Fikireen way 98-dii madiinka horreeytay magaaladan Baydhabo laku hirgeliyey idaacad oo af maayka dowhaas oo la erow Radio Baydhabo, oo waana hayti idaacad oo short wave eh. Short wave gordaada idaacad oo mahayn FM na mahayna, way haytay idaacad oo SW ah. SW dabcan qaabkan man shaqeeyaan waa idaacad xoog badan hayti. Dadda may la eraay juhdi dadaal badan geliyeen, dhaqaalo badan ka bahi idaacad yar la sheeni. Idaacaddaas way la tilmaamay ini lanki Baydhabo ku duwa Australia lagu dhagansaday, Kenya lagu dhagansaday, adduunyada meelba cirafja lagu dhagansaday afka maayka iyo ka duwaas. Waa idaacaddii inka horreeytay awoodasle oo Soomaaliya lagu hirgeli burburka ku bacdi. Yacni burburkii MW iyo ya la isticmaalay, laakiin walaa ku dambeeyey oo markaas xilligii Siyaad Barre ku dambeeyey SW gaas aan ka hoog badanaay oo Baydhabo laku hirgeli, dadka hirgeliyena dabcan helni fursadaan helni la sheekoysani xogtay macluumaad iyo wala heli. Eeda may la eraay juhdigaas aan ka biyan dabcan walna ku qoranay haddii Ilaahay bandhig ka doona haddii Ilaahay idmo. Markii arrintaas la deeri marka dadkii fursad waqtiba manhayna, caqliyad badanna manhayna, bal idaacada la dhagansaday wala ku suubiye, dadkii marka dadaaleen heer dadka markiyo wal suubiyayan heesti meelaha ku dhihata dadka raang le rabo badan sheekaysan dadka heesaya habaha madiyo shaqada ku baahan hataa ilan heesti meel la geliyo Xasano eedan say madi meel tarshay heeso jo la geli dadka heesay macna wala dadka meel rogan waa meel ka heesay kala cajalad ba malta way jar. Marka marxaladooyin badan la mari idaacaddii dhowr sano ku bacda meel raay khadka kubati idaacad Raadiyo Baydhabo kale la koyti, DMC koyti, jaraa'idka inka horeeyay af maayla ka qoro dabcan Reegay Times la eray dadkii aasaasay Abuukar Albadri iyo Cabdifataax Geese iyo tiim badan iyo ka jaranayo suubiyan insurumen. Wargeys kale oo usuna eed muhiim haya jaro oo usu qoray Abuukar Albadri iyo may la eray Ilaahay raxmada abwaankii wiinay Sahal Maalin Ciise. Marka saas qoraalkii iyo idaacadoogii saasaha ka dareeran hata geeka marka may la rooge ini may la eraay marxalad wiino idaacad dowlad leta, idaacado badanoo bareefad leyin oo dadsho dhammaantiyo afkii maay ka hadalaayaan. Marka dadkii mahagran dadka aqoon-yahanada walbadana suubiyan, laakiin way dareem jare dadka oo lan adeegahayo shacabki ya weli wayba malayaase ini eedda meeli yalahayten dhakaana yo hasku wareejihayano dadka madaas aqoon yahan la ero iyo marmar meel erays dowladda la ero meelala la hasaaray. Laakiin markii si xaqiiq ee lagnagada dadka shacabka ya ku gaabiyan iyoon anfadaan in afka maayka horumar badan suubi. Tusaale ahaan halka tusaale yar hagaade way aragaase tusaale ahaan lanko beejko shakhsiga usaleeyi oo Soomaalida kale ini malaayiin qofka hiranta hooba geek walaawalay USA geli Malaayiin qof aan fiirsaas, xitaa dhaqaalo badan ku suubiyahayana, hanti badan ku suubiyahayaan. Dadka dadkaas aan camarahay oo horumarsiyahay oo afjo horumaryahay dadka kiigan layo. Dhinaca kale fiiri, marka adaata warteel koo rogto, warteelada badanyiin, ma jaro warteel oo dadkan deegaankan leeyi oo 1 malyan hataa ka dhow. Sababta kanaga timeed un weernay dadka inka badan un way baa Digil Mirifle, Soomaalida una inka badan, Soomaalida una sada ka eh, una sada eh banaanka madila suruma Xamar una inka badan hebel waay. Marka dad hal channel shakhsigo ya dhowr malyan haysado Soomaalida kale waay una noo reebi, hataa madida shakhsiyaadka lagu reebi institutionada oo warbaahinta oo una leno olo laha aas-aasi 2000 ka hor, 98-dii laha aas-aasi ilaa iyo hata 500, 200, 800, 100, 150-ko moodu meelaha aan deeri waysiinin. Madi geeka Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo wal xigmad weyn sheega oo af maaymaayka sheega oo la geli wala fiirsado may leeraay 2000, 8000, sheekho kale meelo kale rogo oo qalay ka dowhooda gelidon madiiba may leeraay intaasoo milyan fiirsadaas. Marka cilada ma aqoon-yahankii oo Sheekh Aadan say hayay, siyaasiyiinta ugaasaasan say lahaayeen, technicalkii Cumar Musdaf say haayeen oo walaaga suubiyeno hooligalnya kala jar yallaha maya, ama shacabkii oo eritiyoba luuqadiyo ku jeedo dhinagaas in jeedano inin bahanana meelo kale aan camirahay yalle. Su'aalo marka in meelas laha kanaga yalla fade una dadaal badan la suubi, juhd badan la suubi, juhdigan iyo dadaalkan ku badan oo la bii fadina ma jara, laakiin wayba la ka jare may boo muumino magaaga angnakaw una inuu magaaga angnakaana dadaalka la biyahayona may leeraay yacni dheeftis hata ku baada kambeenka iyo ololaha meelo ku bilaw sida una ka helo korna dadkeenna may leeraay inaska kooyo koran, maadaama walaaga la suubi telefishan lena oo dowlad leh, telefishan bareefada lena, idaacado bareefada lena, idaacad dowlad lena. Sida wasiirka sheegay, un wayba jeynay idaacad laha ku bilaabo Shabeellada Hoose afar degmo ku tirsan idaacada la jeey, Baay saddex degmo ku tirsan idaacada la jeey, Bakool lama degmo ku tirsan idaacada la jeey. Kuwaram ma jarta Soomaalida kale ha fiiri goboladiyo idaacadaha oo una lena meel ka yaalan male. Haddana halko idaacad oo yo leeyin yalla ku yaab sometimes intii noo hobood badanta sakanagati. Marka sida oo target populationka oo yo haysadan yaa may leerahay macno an weelahay unagana wayna macna tareey hob una macna taragna magmalayo dadkana macna taraw dadka una on shaqeeyahay non adeegayno idan maasanti.
Idan maadsanta. Gabagabadii isla roogna maysiyay sed qof amal oo israasiyaan haddii Ilaahay era oo una dhan may faday martadii una dhanba 5 daqiiqa unku badan walaagen lankasan su'aal weydiiyaasan gabro dhanasho ini qof lagu helo magaalkan israasiyaan sed qof insha Allah sideeda su'aalood Maxamuud afartan teeganta mikrofonka jey.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin salaame. Anoon shal qaadana dhammaan martida ku qeyb galay iyo sidoo kale dadka ku qeyb galay iyo dhammaan marti sharafka la ka casuumi doodan qusayta afka maay, maadaama walaal ku hadalo ay walaan hata ka hadalahay. So may su'aal faday horta may kuma naqaan dadkii abaabulay aasaasi inay afkan la horumari, maadaama unana li gobol dadka deegaanka yani afka maay ka hadalo li gobol ka kooban 18 gobol oo Soomaaliya kumada, yani madilo ku jar 18 lilo ku jar waa 12. Population ka badan Soomaali madii la fiiri dadka ma yaraanan raawiyan ka badan, laakiin 12 li I think may tahay any difference dhahay. Saas dartiye agaasimaha ku dhawaaji may dhigay inuu sari macnaha war tusaale ahaan page adalata mise page idaacad haadoy, page shakhsi haadoy, walkaa dad badan ni kiirinyin kii kana oo adoo ah ku jeeda deegaanadan kii kana yeri. It means taas meeshaanase saan aan shakhsiyan iyo leeta dadkaas noo badan una yani dadka wala qoraw iyo dadka wala akhriyaw han way yiri oo deegaanada madii la fiiri dad yani tiro kooban majority madii la fiiri. Taas madii aan guduba sida sheekh sheegay, af Soomaali horta 21-kii January 1971-dii ya guddigii la hasaari, 72-diina way qoray. Guddigaas may koobanay tumi yani 21 yaa ka koobanaay. 21daas madii dib fiirida yani majarar lang deegaanaha ku jeeda maybe ininka jara kor, laakiin lang hata caaga un hata sheega korna majar ilaas dowladda ninka jarni hatana ka jarni waay 2028 lang aasaasay afkuuna hata ka hadalaan una mahala dhalani ayadana ka hadalaasi dadkina ugu weynaa una asalkaan haya ka hadalaay. Waay macnaha una dowladan ka jarnay maya yani xilligaas may yani sababa xilligaas sheenay may hayti. Tan kale aan su'aalo kale aan raasado agaasima may baa yani afkii way qori hay ka qoray dowlad ahaan mise shacab ahaan hayna iska jeestoy galan ahaan ku jeestoy, laakiin afkii kan qorinyi qorinyi la inaynu gurno un lay ka hadalna horta yani meena wey mugaaladaas.
Yani wal buug ka qoro may baahan yahan in implementation la sameeyo, walaan horta yani dabagal la sameeyo, la horumari. Saan taawiya hata deegaanadan li gobolo madi la shareeb, adi li gobol majority ka hadlayaan, madi la shareeb saddex gobol nagadaas. Why lan why? Yani madi ada fiirida cilada, yani population ka leem dhanka xitaa politicalka mise haato dowladii yaa may ku jira, gaaba ku jira madi diiban fiiri. Sababtoo ah una hadda badanaa page-ki yani madaxtooyada haatoy mise TV-ga qaranka oo Koonfur Galbeed haatoy, all of them kiirigna walwalbo laha dhanka maxaa tiri ka qoranyi, kan hadalo maxaa tiri ka hadale oo iswarsheeyo, kan wala qoro qoraalka meelo qoro maxaa tiri ka qoranyi. Why una afkii waa way qoray uniiba ka hadalaane, dadka wala lan sheeg uniiba kow ku eh majority un mayna siyo yani possibility uni leh.
Daqiiqad yar la ka kooban. Haye, hadhawaa maalinkay.
Salaamantii martida sharafta leh oon ka horeeyay sheekhana Sheekh Eedin Sheekh Saciid iyo wasiirkii hore, agaasimaaga iyo walaalkay kale iyo warteelka guud ahaan, eedeeda aan ku mahadnaga. Ana qodobo badan ma qaba, su'aalogeyna eedaan ku hobanyin. Horta sheegaadan banin edaay afka maayga lahajad ma eh. Markuun af maay lahajadu hal dhaafoy, taas mayba ku codsaday martada iyo mayba lankasto meelun rooga afka maayga lahajad ma eh. Ilaahay khayrsi sheekh, mayba waa meel gaaban wal noo tusi. Haa, mayba waa markuun ana may kaloo qaba la bes talooyin lay se laka hormari kora afka maayga, afka maayga se laka hormari koray sida tal lay biya bes. Ma afara kuwele, afara biye. Horta madi koowaad taarigda inti la sax, dadka ini taarigdiyo la bar. Sababta ee afka maayga way baa la qoray 74-tii afyaal anjehe qori. Amintiisu qoryan inshaani. Tabarlay waay, dadshaylay waay oo gurmad waay ma. Taarigda dadkun ini la saxo lan baahanyi si oo ogaadan walayo eyin. Tan kala, qodobka lamaad aan ka taliyo mayba waa horumaryowka afka maayga inti lanka weelna sheekadii NGO oo ah gender equality oo lankasta afka ku buysoy leh oon hayna ini wala gobada. Saasa dareema haynata markuun afka maayga dadka ini ku goxonaad horumaryowshe. Taasu tan oo saddexaad wayba waa afka maayga horumaryowshay ini lan siyaasaday. Lan siyaasadayn markiidaan lahaa wayba aan la jeede afka maayga dadka dhoon ku dhahay. Wayba ku dhahaye lankii muxaafad eh, wayba ku dhahaye lankii mucaarad eh. Lankasta umudun walan tarow mae ini may leeraysu nidaamka hata jara afshay amaantiis mayba kala oonta mae afshay kala anjega mae. Lanka mayba waa wala jilada kor, mayba waa walna khiyaaran ley. Laakiin armo la ero social work male, qabyaalad male, siyaasana male. Markuun taasa ku esidaan. Qodobka aan ka dambeeyo ana ha ka gabagabaayo yaa way beetaa afka maayga horumaryowshay ini lan dhiiba lan ehelan eh. Markaasay wayba dhiyaasee waana aragaanaba armo badanoo Koonfur Galbeed dadan eh oo waaba lanku baahanaay oo mudanaay ini gobada lan dadkun dhagan ahaan, af ahaan, taarig ahaan kasow yaa wayba galantanka dhiyaasee lan oo dadkun may leeraayusu hunguru ini ku amaleen kooyo gobole kale ku kooyo. Markun horumaryowka afka maayga ini dad ehel eh ini lan dhiiba yaa ka talila eedeedana masinta.
Barakaatuhu. Koley maay Mahmuud Dheere ma dhahayn goraday su'aalo ma badi doona. Su'aalogay horta qaar talahaangi aan gudbi lahay. Tan anada su'aalaan madakood an warsada way ahaa, tusaale ahaan warteelada ka taalaan mase ka shaqeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ma jara geeka warteel oo afka maayga si rasmi ah qorahay? Mara jartay markii oo laha bilaaway lama gee ahayti. Marka taasi agaasimaha way ku warsaday, agaasimeenin sheego korte warteelada ani oo isku dhaafan oo afkay gorooj iyo meeli ka dhaafan, maadaama markaasi madaxweynaga markii oo xafladii la daahfuri afkii use eray geek wali ku dambeeye iskoole iyonay warteeladaba wal ka tabiye. Taasi taasa koo ere. Tan kale horta afka maayka adwaylan leeyaha sheebshay dadshay yaad ka fadhiyaan oo ku hormar waysanyi. Ana taasay way ku erer lahayn tusaalahan hadda geeka wala meeliska bar lahay way ahaan iskooladiyo. Unuga iskoolku meelka baraw. Un hadda shakhsiyaadkuena, Ilaahay khayr sii widaakay ablakuuso weela fadhi. Way jartay barnaamijka wedna dada barahayna, laakiin un iskool ma eh, way ahaan soo aadi eh koob an ka shaqeyni afka iyo haddana ku wedna. Marka iskoolena barawsha una malihini. Ilaan iskoolka way baahan yahay maalin aan baahan yahay. Hoobuna geekuna maalimingena biyaan erna, mase maalinga diraan erna, maalinkuna wala noo fade. Marka taasina koley dowladda Yow ma sheebka maxaa ka nagadaas ileen maalimiinta intun iskoola la jeeyo mashaar aan baahanyiin dad dhalinyarana mashaar ma bii koraan taasina taasa ku ere. Marka taas way talaan jeedi ilaahay in dowladda iskoolada maalimiinta roogan hooba maalin dhag korjara dhag leera oo laka qasaba iskoolada way jaraan qaar oo dowladda maalimiin yajeyti oo yo mashaar siyaasa si toosan howlgalayaan. Waxaana siina maalimiinta yajeyti kumada mase maalin kale idin weydiida mashaar siida iskoolaadka private-ka ah oo ashkhaasta si gooni aan wadaan oo laakiin dowladda mashaaraad walan qaadaan yoona leera afkuun horumarshay way wede maalin insheenaha mashaar siiya meemaha war itaysiin ku helo.
Eedaa mahadsanta. Su'aalanka badan hasku kooban jawaabaha ka koobay martada dhan wada marsiyaan ilaahay oo bar. Agaasime Cumar Mustafa, su'aalo inka badan dhanka aan badanayti dhanka warteeladan eed lahan ka nagaday, bal adoo ha koobas minitiyara kasi ha koob.
Horta su'aalo wayleen badan ay tahay may raadiga iyo TV-ga iyo baraha bulshada af maylanka qor waaye. Haddii una taarigda reedanka nagana madi inka horeyti oo una 2016, 17-dii iyo 18-kii, xilliyadaas oo dabcan waqtigii oo dadaalka badan la biyaayay idaacad iyo TV iyo una asaasanay hayti. Dabcan wasiir ugaasna wab ila roog oo waagaas eed aan wada shaqeynay. Una way noo gohnaytay inay madi bilaawkaba una ka bilaawno qorowka oo afka mayka qoraalyey hab qoraalyey. Dabcan xilligaas xillo oo la confirm garay mahayna, laakiin badanaa erayada oo la qoraayay oo afka mayka ah see isku mid lahaayeen. Marka way suubinahi madi inka horeytaba inuuna mayka bilaaw. Dadka taariikh xilligaas roogin roogan akhriini fiirini kanagni muddo ku bacda xitaa telefishinka lidid iyo hoose bahaw madi mayka unka qoran kubacda tana afka maxaa tirigan hoose ku qoraani dadki marka beeshka madawalka qorta mayka qorta way koytay arrimo badan oo feedback ku nagada ilaan wala way una bulshada aan shaqeeyaan bulshadii. Marka haddii walaagi waliyo dhibka ah oo kakakan oo yoogaba anka dareemana farxad iyo akhris badan ka dareemana hoob una qoraaladaana ba akhriyaan iyo isku waa la isku araan isku gudubaayano kakakanta lididkii meelikiyaala iyo leyka kakinyano isku gudubaayaan. Marka dee una dadka un shaqeeyahayno un walaa un sheegna fadaana shacab waaye warbaahinga ka shaqeeyahayna warbaahingna xilligun la roogo walaya weydiyaas waybuwa dabcan dada weydiyaasa dad idaacadda tusaale ahaan si aadan dhegin sidaas idaacadun hoob barnaamijkun barnaamijku xiisa badan baha dhag idaacadda kale lakiin ku wareege telefishinka hoob oo qoraalka mayle qoraalka dhag meelo kale oo la fahmo lakiin ku wareege. Marka dadkii adan edeegas haddii oo kakakanto oo dhibkanagadi dabcan way helnay fariimo badan oo balnamayo ini afkuun meel ku kora xaaladku meel ku koraaso barnaamij meel ku koraw bal afkan qoraalshay noo bedela af maxaa tirigana ninka qoro kaasa nin fududo yacni wayba duu badan meel ku koy fikir badan iyo aqli badan la suubi kubacda saasaa la haweel xitaa yarshirada la meelo badan. Hadda tusaale ahaan warteelka Arlaadi una turogna bilawkii maayla ka qoray hatan maxaa tiriya ka qoranyi sababtee marka ada dadka adan shaqeeyta waa shacabka. Shacabka marka wal iyo ka qanacsanyiin lan suubiye, laakiin hata halku marxaladun la roogo wal madi ada suubida ada reedin kunagadaana jadwale la suubiye maykana wal qore waana dadka mayla raa inay iyona baradan farto baradan iskoolaadka ka baradan wasaaradda walbarashada dabcan way qiibay buugateediya guddiga daradka wayba wada qiibay meel kasi la wada jeey haddii dadkii baradaano ka qanacaano holi oo kay nagato barnaamij ay bafadaan unun inu kaas qoran in fudud iyadaa mahadsantiin.
Waaya, eedaa mahadsanta. Xasan Maxamed Cabdi, may dadweynaga maadaama afka dhalinyarada aad dooda ka matalaas Cumar iyo Ugaas Xasan dhammaantood sheegan inay dhanka keen dadkan eedan gaabiyayan adoo hanin koobaas wacyigelinta dhalinyarada mas barbaarka oo inay afkan iyo qoraalka diraan mase dadaalkinka eedan taas iyo jawaabta adoo koobas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedan mahadsantiin. Su'aala oo iweydi may laraayo saawestimo eedan mahadsan usuna may waa jawaaban baahanta. Dhowr shay iyo arifada haddii ilaahay ara dhanka dowladda naftarsha waxyaaba badan oo hadda ina ana ku ogaa jarta.
Dhalinyarada horta may laku faday iyo naftirsho su'aalo haddiisan dad weydiiyaytan. Horta qofka markii usu heelanyi lan gundunga lan gargaare leere. Dhalinyarada naftirsho markii i gundunto wali baraha bulshada iyo may laray wala iyo hadhikaayan naftirsho afka Maayga ku qoraayan. Markaasa idaacadda iyona bulshadii inshaqeeyahayt, markaasa dareemas ini dadkii xiisayahayan afkii. Marka dhalinyarada gaabis badan ka jira dhansho naftirsho leero kora. Hadda may eed xooga oo may laraay us afka eed hadda dadka gacanta ka haay inku fayl haddii aan ero korno qoraal ma usoo muuqaale dadka oo social mediastaha ee oo talentiga iyo waxyaabaha sameeyaan. Runtii tiimkun oo may aweylitaygeeda oo kale lankoraam eraayaan tiim badano iyo Faadimo Berdaala dad may jiraan oo afka oo eed ka hadalaw oo horumarintiisa iyo waxyaaba badan ka shaqeeyaan, weliba eed lan xiisayayo dad badan kiirin qaarsho millions markun ku dhowiin ilaa 500 400 koran dhaafana jara. Marka dhinigaasay horta dhanka fiirsashada eeda lan xoojiyay dhalinyarada waana eedan qayb qaadaan dhankaasay. Iyoona runtii taasay inay sii wadaano qoraalana kasii daraan iyoona ka rajeeya. Sidoo kale afka waxyaabaha laku hormari koran islaamay waa ini la hela jornaala hakabaaw afka Maayga ini ina la qaada dhiga. Dowladda hegshoobana baha may mar agaasimayaasha nasku weeri agaasimaha guud ee madaxtooyada ka amaray ini boorarka wasaaradaha afka Maayga laku qor, waana process dareera. Barnaamijkaasna may laaray dowladda hegshe ini ina kaalintee qaadata. Iskoolo badanoo hadda may laraay uso oo lahaka daray kuwa dowladda hadda la wareegtay iyo jiraan yoona afka Maayga hadda laka dhigayo oo macalimiin kooban eh. Marka insha Allah kolley way deereen walwalba bilowa leyin. Walaun 95-tii yaa horta bilaawdi ini afka la qora. Kadibna 2028 may hirgalay ini af oo dhammaantii oon wada sameyin ini la hela. Laakiin lahjado kashal duwan lahjad hadda mambaahan may la raayso ini la maday. Ilaan lankasta hadda sida maxatiriga Sheekh Aadan Sheekh Saciid sheegay waasaansa sheegay kulli lahjadii wada leeyin, laakiin may mideeyahay qoraalka mideeyahay. Qoraalkii hadda way ka heli, qoraalkii hadda lamadii guddi ka heliyan way hirgeli. Marka may leerahay kaasa markan dhexey, laakiin lahjad sidii may mideeyo korba lamba xorangay.
Eeda maadsan Xasan Cabdi Ugaas Xasan, adoo hanin koobas su'aala dhanaga siyaasiyiinta lahana weydiiyahayti inilan siyaasadayna qoraalka afka Maayga mase qofka helaayo mase haynay, adoo hanin koobas.
Wallaahi haddee siyaasiyiin afka Maayka hal qoro, hal diyaariyo, dadka hal baro, iskuule halka dhakoy siyaasadees ma maaragneban. Wali waa ahaa siyaasi kastoo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana dadka afka Maayga ka hadlow kulli sidii siinban dhiirintilayn dhiirinyin ini afkan la qoro iskuule waa laka baraya aaminsan. Haddii dad siyaasadeeyo jaroona lan siyaasadayne fayle walaan wali waa wal bulshada lanka adeego wal umad la hormariyo saasa erfadi. Su'aalo walaalkay yarkan kii hay mooji horen warsadi haa oo hayti ini macallimiin lan helow sax waaye. Aan wali aaminsanaa macallimiinta goboladan macallimiin badan sanadkan laku qaadadii dad badan oo mutadawacnimaha ka shaqeeya ayaa hadda dowka mishaar heleen, laakiin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali erfadahi iniyo macallimiin dheeri ah oo ama payrollka dowladda ba ka jareen ama ay ka jarne dowladda ba baasa sidoo macallimiin goon ahoo gaaran ah dhakowka iyo naytoy barowka afkan Maayka ini dheeraad lanka weelo iskuul walba. Wali waa macallimiin gaar ah haddii private atay iyo haddii dowlad ataba ini lan hela qaba. Wali waa haddii haddee lan iska talane dowladdii deegaanka ku jartay shacabshii aan iska talane shacabka naftiis contribution lanku qaadne si luqadan laka hormarii fadi lan helna. Horta walaan wali waa wallanko ama qoysko ama qaraabado i dadko dowladad geek helaay langobodow may wal mustaqbalka ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kii geeka nool iyo naytay kan bariyay koyba langobodow aaminsana. Awis wali kaloo jare dabcan dee aan hadde wasiir warfaafignahay miidiyahana ka jare anagoo wal badan fiiriya dadkan anagoo ku warqaba. Wali argaase dad badan oo dadkaana ahoo iyogo ka hadal karo madii meelaha publica ku hadlaayaan, meelo bulshadana iska kooyasa ama idaacadooba ku hadlaan ama fadaan fariinto fayla ba ini dadka in gudbiyaan fadaan oo wali argaase haddii maxaatriga USA ka faylay wali faylahaytay maxaatriga le dadka message-kan ka gudbi. Haddii maxaatrigaba culayska iyaa wala USA gudbiyowba waliba fahansho lan fahmaanin inuusa maashay kaasba la fahmay ha anta badan wali waa hakii shirka gudbiyo yaa muhiima. Marka dad badan oo wali argaas iska dhabaayaan inay maxaatriga farmiinka gudbiyaan iyo maxaatrigina xataa safayla inay gudbii karo. Dad badan oo wali argaase maar wasiir warfaafin wal badan la eedayaay ugaaska madiis warbixinta dowladda gudbiyo inta badan maxaatriga ka hadlo la raay.
Dowladnimada madala ku shaqeeyo ama wasiir warfaafin aan haayi wala una la hadalahayna dadka afka mayka ka hadalo bes mahayn. Waliba afka maykana safayla aan ka hadalo karo, dadka farmi inka deersii karo, maatrigana wala islaha ka fayla meer karo, laakiin dhexdhexaada ma aha yaa aaminsana. Marka fariin weyn oo dowladeed madala gudbiyow lamada luqadoodba in la adeegsado ogda una xasaasiyad ini inuu ku qaban ma afka maxaatriga wal malihini un saano wala faday afkaana horumarsanoy, abtuganoy, dhakanoy, dad barsanoy, lay roognoy ma dad colaad gooni aan qaba afka maxaatiriga ini una nagana ma sababtoo ah shalay meelilka koray aweys 72dii dadkii madaas roogiya ku faday waajib shay inuu gudadaan duruuf kasta ba jartay dowladda madaas dalka ku jartayna soo hore sheegay sheegay ma batixgeliyaanaba maba qadriyaanaba dadkan jiritaansho in luqadiyo iyo dhaqansho ay horumarsho in la ku shaqeeyo. Marka waqtan hataa casriga waa la iska day xasaasiyad gooni ay ku qabneen luqadda maxaatiriga dadkii gorada Ilaahay ka anfaca uniba geeka roogne tan hata geeka lahay inaynu horumarino shacab, dowlad, aqoon-yahan iyo nagtay ganacsatada iska socdo leera war taaragdan wala abtugaase geeka ku bilawno walaan iskuulada halka dhakoy. Arrinta macallimiinta muhiim waaye in macallimiin gaar expert eh gaaran eh aqoonti le dhakowkay abtugowka luqadan dowladdeeni iyo diyaardo iskuul walba la kabiiri hadhawaayaan ra'yi faylo.
Eedyada maadsanta Sheekh Aadan Sheekh Saciid, kelmad anka dambeyta oo dhanka maalimiinta ka siya ee maalimiinta se la ka hela kora iyo uleys weyn ee anjarna maalimiin afkan si gooni aan dhagdoon xil saaran adoo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hata culays ma jara maadaama farti la iska raay walaanka badan laftee tuna qor oo reebo jara magumadaaytay yani wala dhudul kudaba koy doon abla kuusub kaasa hata maalintii oo madaxweynaha iyo gudoomiya baarlamaanka dhawaaqeen ma eray hata hordheedeer meel abla ku magaajiba sidoo kale qornay hatan sidoo kale una hata jaamacadan ganaan bedel aan baahant meelan oo waayadan ka dambeeyay un ii aan kudan lahayd hata waan bedelay. Marka walaa hata laakiin geeka dhib ma jara, Ilaahay lanka shukri meelanka faylaayt wal haddii hata shaqalay dhiman. Marka tadraadiya macalinka Soomaaliga dhigaw iskoolkaas may macalinka Soomaaliga dhigaw in halis ama xiisad ilaa malan kordhiy toona maya maxaa tiri kali toona may ka dhigla af maxaa tiriga nafsadiisa luuqad kale un lana layo sa ustaadka baa teeray walaa af Soomaaliga kullu medical may ka sharaf badanta luuqadda Soomaalida gudiga luuqad islaamo yani unat af mayga maan daba teegana horumar lana keed may ka buuho luuqad diin laha ka faafiyo keed laga balban ka buuho. Marka tadaraadiya khazaanad Islaam lahay dhumaas. Marka tadaraadiya walwiin ma in wasaaradda amar biida erta iskool kasta xisaska 30-ka xisuusiley in lama mayl ka weel waxaan leeban baahanta.
Guudtoodan sharaftale doodii ee galabta Warteelka Arlaadi sida tooska san kula dareerasen intaa ka gebagabaayana martada ku qayb gal Ugaas Xasan iyo Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Xasan Maxamed Cabdi iyo Cumar Mustafa Nuur iyo dhammaan martada eedeeda mahadsantiin. Intuun ku kulmi doonana dood tan lamada maysan lana kulan fayl ha dhawaada.